Dagaalka wuxuu marayaa, saxbiyaalow, halka ugu qaraar ayuu dagaalka marayaa. Ma ahan kii halkaa ay ka socda Bariga Dhexe, ma ahan ee Kenya waa, my brother. Hansi Flickna wuxuu soo jeediyey arrin weyn oo ah haddii la fuliyo in laga guuleysan doono kooxda Atletico Madrid, halka Diego Simeonena hadal uu ku hadlay xitaa taageerayaasha kooxda Barcelona intay xanaaqaan iska dhaafa inay qosli doonaan. Alla, macalin gaaygaaya markaa haysatid, macalin af Soomaali badan markaa haysatid, macalin weyn oo halyey ah markaa haysatid, cid wax kaa qaadaysa ma jiro, af iyo adinba. War dheer hay gelinina, sheeko dheer hay gelinina, hordhaca iga daaya. Muuqaalka like saara, sheeko dheeraan ku hayaa. Muuqaalka like saara, muuqaalka share gareeya, ha iloowin markaan barteena YouTube-keena subscribe saartaan. Waa mahadsantihiin. Warka waa gaari doona ii kaadiya. Ninkii ahaa saxbiyaalow Michael Carrick wuxuu sheegay Luke Shaw iyo Harry Maguire-ba labadaba inay diyaar u noqon doonaan kulanka Newcastle. Waa siduu rajeynaya waaye. Weliba labadani waa loo begay daafaca kooxda Manchester United, khaasatan afarta dambe oo lagu daray Senne Lammens, cadaabkii caana kugu siinayaan. Senne Lammens oo goosha ah, 4 iyo 5 oo taagan Martinez iyo sidoo kale Harry Maguire, gaabi dheer say isku fahansan yihiin, aqliga ayaa diiday, oo lagu dara Dalot iyo Luke Shaw. Dorgu oo maqan ayaa san loo baashaalayaa. Hadduu Dorgu soo laabto, maxaa u malaynaysaa? Waa yahay oo lagu daray Cunha iyo Mbeumo iyo Sesko iyo Bruno iyo yaa kaloo ankato iyo Amad iyo cadaabka ay markaa runta dadka caano ku siinayaan. Sidoo kale ninkii ahaa Michael Carrick waxaa loo magacaabay rabaa shaqada kooxda Manchester United. Manchester ninkan way ka heshay, 3 sano qandaraas ah ayay u badanta markaa runta inay sii doonaan iyo hal sano markaa runta ikhtiyaar ah. Ninkan waxaan leeyahay ciyaartooyda iyo maamulka iyo staafka kulli ninkan waa taageersiinaya leeyahay markaa saxbiyaalow. Sidoo kale saxbiyaalow, waxaa jira markaa runtii taageera kooxda Manchester United ah kulanka Newcastle fikirkan ayuu soo jeediyey. Wuxuu leeyahay ani ahaan markii loo fiirina in lagu soo bilaabo Mbeumo iyuu dhahay Mbeumo iyo ama Diallo in lagu soo bilaabo iyo Sesko, waxaa ka doorbidi lahaa kan cadaadis badan leh in Mbeumo iyo Diallo lagu soo bilaabo, thenna hadhow gadaal laga keena Benjamin Sesko, sida maalmahan runta la sameynayay. Super sub ha noqdo ayuu leeyahay, siduu marka hore ugu ahaaba taageerahan ninka ay leeyahay Benjamin Sesko. Laakiin fikirka aniga ma qabo. Ninka ragga hadduu isu muujiyo lama xaqiro. Carrick xariif xariif kala jirin waay. Markuu ismuujiyo ninka ay leeyihiin Benjamin Sesko, dhowr kulan uu bedel kusoo galayo, markuu kooxda caawinayo, weliba guulo uu horseedayo, weliba rag daqada ka badan ciyaaray, wuu ka fiicnaa. Wuxuu garaaqsan inuu kulanka ugu dambeeya kusoo bilaabo. Waana ogeed iyadoo la isku dhegan yahay, Bruno ha keeno, intuu ka baagsameen Bruno ha keeno, mana ha raaciyo, ha kasoo hormarta daafici raacanay. Marka ani ahaan waa la qabaa in ninkan lagu soo bilaabo, waayo ninkan nin weyn waay, inuu kooxda mas'uuliyadda ninkan qaatuu rabaa. Bruno jir wuxuu yiri aad ay ugu horumaraya ninkan Seska ah, maalinka maalinka sida masku sii ficnaanaya. Xitaa waxaan ku arki lahaa inuusan ku qanacsanin inuu hal gool waxaan oo dhaliyo, kuma qanacsanin kuyi isagoo gool dhaliyo, wuxuu rabaa intaa wax ka badan. Marka ninka haddii ka gelin soo niijab ma aha, ninkan ha u isticmaalo siduu u isticmaalo Bruno. Mbeumo kama liita ninkan niyow, waa nin dheer waaye, hana loo badiyo kubadaha markaan set pieces-ka ah si ninkan madaxa u dhaliyo. Waa nin dheer yahay, iska dhaaf inuu boodee, xitaa celebrationkiisa ani adoo isku dar baa ka dheer yahay Benjamin Sesko. Ciyaaraha moodina brada Paul Scholes iyo Roy Keane iyo mararka qaar hadalkooda waa hadalkii waa adi xayawaan hadloo kale le ama cunug yaroo hadlo le waay. Cunug guri inuu yar hadduu hadlo dhaho meesha ha nagala guuriyo, cunug guri inuu yar hadduu dhaho waryaa orod seexa le ana waalin. Soo marka kuwa camal ay mararka qaar ilamid yihiin marka hadalkooda aan fiirinay oo waayo Paul Scholes kulaad Carlo Ancelotti kooxda keena kulaha walow dadkaan iyo kuwan falanqeyaasha kooxda ama halyeeyada hore, ciyaartooyda hore kooxda Manchester niyo cadow mararka qaar waxaa kuwaan cadow ahayn kooxda ma laha leedahay mararka qaar niyo. War hadda Scholes saad ku dhihi kartaa Ancelotti? Ancelotti maxaa ku dhex jira? Ancelotti duq waaye, waa xanuunsan yahay. Farmashiyaasha horeeto xilliga Cusmaaniyiinta camal ku leeyahay, muxuu ka saa ninka hadda ta waxa hadda footballka casriga, modern football, kubadda casriga hadda loo gudbay, waa loo gudbay waxaad sheegaysid. Marka Carrick hadduu saan ku socdo nin rag waayo, adduunka nin rag oo la xaqaraa waa necban aniga. Marka ninkan nin rag waa dadaalo waaye, hadduu saan ku socdo kooxda jaamba keeno wixii hore loo qaban waayo oo Ten Hag iyo balaayo qaban waayo oo ninkan ay qabtee, ninka hala aamin, nin dhalinyarna waaye, ficiisana waa joogaa suu Premier League. Arteta fiiri ficiisa waaye, Cesc Fabregas iyo fiiri Xabi Alonso, macallimiin Kompany waxba. Ninkan wuxuu raggaas ficiisa ah oo isku bad ay ahaayeen inuu calaf la cuna rabaa. Van Persie iyo fiiri. Marka ninkan ficiisa ka reebina, waa nin rag dadaalo waaye. Waryaa yaa waaye macallin ku garaaci karaya Arsenal iyo City oo kuwa horyaalka ugu xoog badan ee league u tartamaya ah? Waryaa Tottenham oo Serie B ka carare, yaa waa nin garaaci karaya? War Fulham oo balaayo ninka dili karaya yaa waa? Waryaa West Ham uu barajala soo galo Serie B ka carare qorka saar. Haye, Crystal Palace uu soo dilay, Everton uu soo dilay.
Ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa ninka waxa samayn karaa? Taaga beel cidna ma taageero, kooxaha dhan isku mid ugu hadlaa sida caadiga ah waaye. Sidoo kale xitaa ragga taaga beel si caadi ay ugu hadlaa marka runtii. Marka aniga qof kastoo fiican qofkayga waaye, waana la jirsan doonaa, waana taageero doonaa, oo marka runtii aan amaani doonaa. Marka ninkan waxaan qabaa in saxbiyaalow laga dhigo macalinka kooxda Manchester, laakiin waa haddii uu qaabkan ku socdo waaye. Sidoo kalena saxbiyaalow, markii la fiirinayo Premier League, khaasatan saddexdii xil ciyaareed ee ugu dambeysay, fiiriya labadan ciyaartooy keliya ayaa saan sameynaya. Fiiriya labada ciyaartooy, mid kastaba 25 gool wax ka badan dhalinayay, 25 gool wax ka badan ayuu caawinayay. Waana ciyaartooyda keliya ee saan sameeyay. Yaa marka waa Bruno Fernandes iyo Mohamed Salah waay. Keliya marka la fiirinayo saddexdii season lasoo dhaafay marka la joogo horyaalka marka runtii Premier League. Marka labadan caadi maan Salah weeraryahan waa wal gartee, ninkan Bruno muxuu rabaa? Alla Bruno, Bruno mid kamid ah xidigii soo mara taariikhda kooxda Manchester United, mid kamid ah kii ugu tayada badnaa waay, mid kamid ah waaya halka fahan kii ugu fiicnaa iyo mid kamid ah laba ay kala yihiin. Ruud Gullit ciyaal in football loo yaqaan ninkan shaarboolahana meeluu ka dheeri mala imtixaan waay Ruud. Marka Ruud wuxuu leeyahay nin wuxuu yiri daawashada kubadda cagta inaa iska dhaaf u gooya bigaasaa yiri. Wuxuu yiri gebi ahaanba waan joojiyay daawashada kubadda cagta. Oo Ruud Gullit maxaa dhacaa leh? Wuxuu yiri kubadda cagta casriga ah xiisihii kubadda dhan way ka qaado yiri lagu daawo jiray. Hadda fiiri tusaale sabab baa yiri maxaa keen Ruud Gullit. Wuxuu dhahay kulan ku dhexeeya Arsenal iyo Chelsea waa kulan aad u liito u ahaa, ciyaartooyda dhan waxay ku mashquulsan yihiin koorna qasab inay keenaan iyo fooro iyo waxa halkii halka ay hal abuur sameyn lahayeen. Tusaale wuxuu soo qaatay Lamine Yamal oo kale, in gees laga soo xarado, in kubadda la qurxiyo, dribbling iyo gambisidii wixii aawuu yiri. Kubadda dhanba wuxuu yiri set piece ku soo aroortay way taa hadday kubadda cagta ku soo aroorto wax dambe oo daawanaa ma noolin. Waana Arteta waxay sameyn hadda waay. Reece James wuxuu yiri 2026 goolasha ugu badan leh ee Premier League laga dhaliyay 90% set piece uu yiri. Hadda maalahaas muxuu dhahay Andre Isla? Wuxuu dhahay 10 sano ka hor, 15 sano ka hor, baarka axad kasta waa la daawan jiray kubaddeeda tiktaakada aa lagu raaxaysan jiray yiri. Marka loo fiiriyo EPL hadda isku mid aanu yiri, EPL hadda gool laga fiirino maan xaaladda waa aragtu yiri, kubadda dhan waa guurtay. Marka Pep oo kubadda noo qurxina hadduu baxa sanadkiisa macalinka hadduu imaado ee hal iskula daartay noqonaysa. Marka kubadda dhan set piece ku soo aroortay waayahay koornada hal gaadgaad iyo markaa fiirka gees iyo waxa hal gaadgaad leh leebaash markaas uu sabiishoonaysa. Markaa sidoo kale ninkii ah Paul Scholes markaan uu hadlay wuxuu yiri aniga midkoodna ima qancin, midna igama keensan inaan dhaho oo tan ayaa ku guuleysanaysa horyaalka, midna ma qancin uu yiri. Manchester City iyo Arsenal labadaba waxay soo bandhigayaan bandhig liita, siisoo kalena midna kulaha si buuxda markaa runta uguma qalanto inay ku guuleystaan ayuu leeyahay. Bal yaa siin doonta marka waayahay labada ayaa kaga qalma, ma Liverpool, ma Chelsea, Manchester United, yaa siin doonta taro? Waa su-aashaas in asaga la weydiiyaa waay. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ah markaa runtii Klopp mashruucii oo hore ugu jiray ee kuwan Red Bull inuu isaga baxaya laga yaabaa saxbiyaalow, uu mar kale dib ugu soo laabto kubadda cagta. Taa hadday dhacdana kooxo badan ayaa yes yes hoos ka dhigi doono, waayo Klopp goosa weyne nin kaftamaya ma ahayn. Jurgen Klopp wuxuu ku leeyahay Klopp ciyaartooy ayaan 100 milyan kaaga soo bixinaya uu ku xawaara, Ilaahay naartaa ku geliyo, cadaabta Allah kugu fogeeyo, waxaad dhashid Ilaahay kuma tuso. Hee, maxay habaaraysaa Klopp? Waa kuu dayar aniga ma rabiyo kuli aniga Klopp adduunka Ilahay wuxuu neceb yahay ciyaartooy lacag badan laga soo bixinaya. Klopp xilligu inta jooga fiiri Robertson iyo Arnold iyo wax lacag may ugu fadhiyeen. Robertson meeshuu ka keenay kaal sheeg, Arnoldna kooxdu ka keenaba. Haye, ninkaas nin lacag badan qarash garay ma ahayn. Wala yaaba hadda ilmaha yararka waxay sameynayaan, ilmaha hadda macallimiinta laga dhigayo waxay sameynayaan lacagta qarash gareen, wala yaaba. Halka maalinlahaas ninka ay leeyihiin Arne Slot intuu meel soo fadhiistay nin weyn waa kulaha annaga dadka waxay nagu hayaan 400 milyan iyo 450 milyan suuq ku bixishan, laakiin annaga kulaha kaliya waxaa isticmaalnay 250 milyan bis annaga isticmaalna kuyi war ama isticmaal ama ciyaartooyda cudurdaar oo sameystay. Isaaq ma dheeri kuyi waa dhaawacaan sii sardha ma ahan. Firimbi 5,000 6,000 bis saameyn lahaa. Haye, Giovanni Leoni kii Talyaaniga asagana kulaha siisoo ka dhawaa maqan yahay. Haye, adiga waxba isku toosi kulaha anaga marka si sax loo fiiriyo 250 milyan bis isticmaalna kuyi. Ruuxaas dib cudurdaar kuma noqonayso, bas dharo waxaas cudurdaar kuma noqonayso, isbeddel saan aqli ku noqon maysay. Mehdi Taremi, xidig hore kooxda Inter Milano, yarkan u dhashay dalka Iiraan, waa xanaaqay. Kooxdiisu wuxuu sheegay inuu baxayo. Wuxuu yidhi xilligii aan aadi lahaa xulkayga Iiraan, waddankayga Iiraan waa ii baahan yihiin. Sax horta YouTube-ka ma dhawaaqi karaa magacaas? Nin saxbeelo magacyada lagu dhawaaqi kara saxbeelo hoos igu soo qoro, laakiin adinkan iyo YouTube ma uleedin adinka qof waxaas ku fiican mise inaa xogta aan raadsin noqonaysaa magacyada caadiga hadda yalaan waxaan waa iska hadlaa magacyadooda ku dhawaaqi lahay. Horta waxaas leenahay meeshan armi baxar kaa gashaa. Marka yarkan Mahdigan wuxuu leeyahay saxbeelow halka inay aadaan raba kulaha. Marka xitaa kubadda cagta saxbeel marka runtii Xiriirka kubadda cagta waxay ku qancinayaan inuusan halkaa aadin oo halkiisuu joogo, uu siyaasadan uu faraha kala baxo. Marka saxaabada xataa anaga haddaan bahda footballka waxaan dan noogu jirtiniyo, anaga waxaan rabnaa ciyaar iska daawanaa rabnaa. Dagaal dan ma noogu jirto. Dagaal wuxuu waa soo aragnay mar kasta ee meesha dagaal warniyo. Nabadda waa wax muhiim waa saaxiibayaal. Maanta markay nabada jirto, hadda fiiri afurka, marka afuris fiiri, nabada ku afurta. Xilliga dagaalada ma nabada lagu afuri jiray? Intee lacag laga keena, intee laga shaqaysanaya, dadka waa isdul fadhinayaan, rafaada jira. Haye, aan dhalinyaraan nahay, dadka naga waaweyn mustaqbalkooda hore usoo dhisteen. Dhammaanteen boqolkiiba dadka hadda muuqaalkan daawan doono ama hadda Soomaalida 80% dadka iskaabul waa. Haye, xilliga aroos lehen oo aan shaqaysan lehen, wax qabsan lehen la jooga adduunkan. Marka hore saa laga tagay. Haye, 30 30 sano soo socota haddii qabaqaba lagaga cuna ka waran? Heshiiya bis qaato caful ama salaf. Intaa waay systemka hadduu qaldo wax badan Allah ilaahay systemka nagama qaldo. Dhinaca kalena saxbiyaalow, ninkii markaa horta Gary Neville ayaa hadlaaya. Neville wuxuu ka hadlay kooxda Blues Chelsea, wuxuuna yiri Chelsea waxaa moodaa kula mararka qaar inay aad u tayo badan yihiin kula way ku sirayaan kulaha, marna waxaa moodaa kulaha inay aad u jilicsan yihiin. Waxaan dhaliilayaa goolayahooda. Wuxuu yiri Chelsea hadday rabaan inay horumar gaaraan, goolayahooda ha ku cunan. Uu yiri kaas goolaya ma aha. Qofkii afraad uu sheego anaa ku raacsanahay. Sanchez goolaya professional ma aha, iska cun ninka. Haye, wuxuu yidhi waa inay helaan kow, wuxuu yidhi goolaysar waa inay helaan labo, daafac qaddexe ah, maya, daafac center back ah oo khibrad leh inay helaan. Sidoo kale weeraryahan khibrad leh waa inay helaan. Joobada lama yimaal laba ilmo waaye, waa la isku bedelaa kulaasha wax qabanayan. Marka Neville taa yani wuxuu leeyahay marka wax ka jira ma lahan. Sidoo kalena saxbiyaalow, dagaalada waa sii kordhayaan, looma malayn inay hadda joogsanayaan. World Cupkii lagu qaban lahaa dalka iyo America saxbiyaalow waxaa ka haray keliya 100 maalmood keliya ka dhiman. 48 dal ayaa kasoo qayb galaya, gurubyada 12 waaye. Sidoo kale saxbiyaal markaa runtii sidoo kale 104 kulan ayaa guud ahaan halka mar kasoo bixi doonto. Bal arki doona wax markaa dhinta dhici doona. Diego Simeone inuu ay kala jirin yahay tanaa ku cadaynaysa. Hadalkan ku sheegay waa kana dhegeyso. Waxaa la lahay su'aal la weydiiyey, waxaa la lahay Barcelona offside trapka khatar ay ku jiraan, maxaa kala laga hor halka soo dabin ma noqon karayso? Wuxuu yidhi dabinkaa shees maxaa waaye? Hee, offside goorma imaadaa? Marka wax soo weerar ani wuxuu yidhi maba soo weeraroobe offside trapka shees maba soo haddaan soo baxuu yidhi trap waxaas lagu qabto yidhi. Markaasaa la isfiiriyey ni wallahi waxaa sax waa saxantaa waan run waay. Maanta qof aa isdaarsantihiin, waxaa tiri car waddada daala car soo maraa tiri. Qofka meesha waddada daala soo marnaayo waaba seexda yaa sugay adi. Marka waaye ninka wuxuu taagan yahay ani maxaa dhul yaalla yiri aniga Ramadaantu Ramadaan galay, Ramadaantu Ramadaan yani galaa difaac. Marka qaar jimcatu jimcuu gala xataa ninkaas igu soo orad maahan waa u tababaraya Diego Simeone. Hadalka marka cabsida wadanka waa marka waan Flick uu sheegay war maa galey noqonaya dhahay xamarka markay camal xidhaan marka war oo iska qiyaal la sheegay xidhaan war maa galey noqonaya. Hansi Flick ciyaartoydiisa wuxuu u baaqay, wuxuu lahay haafkaambiida hore u ciyaara sida ciyaar cusub wayba tahay u ciyaara oo 2-0 ku marsiiyey ama ku badiyay. Tan dambane haafkaambiga dambane labadan gool dhan iska dhiga, ciyaar cusub ka soo qaada, laba gool haddana ku badiyo yiri. Okay, warkan warar ayaa anfacaya ma ahaya. Markaad saas idinkaa dhahdiin, anna waxaan leeyahay iyaga saa sameeya la sameeya. Haafkaan bayaan laba gool ma dhalino, halka hela, tan kale laba gool halka hela. Gool anaa dhalay. Xitaa annaga dad sooman naguma jiraan. Barcelona iyo maalkooda ugu fiicno saa u sooman, anaga wax sooman naguma jiraan. Sooraan soo cunno daarano oo galinale. Maxaa horta war ii daalin aniga ilaahna gaarsi caawa yarayt hadda caawa guuleysa lahaa anoo afar gool lahaa cabsanayo niyo waa arki doona waxa dhici doona. Sidoo kalena saxbiyaalow, Alvaro Arbeloa cadaadis weyn ayaa saaran. Marka hore ninkan maamulkan waa aaminsanaayeen, ciyaartooyda kooxda Real Madrid qaar kamid ninkan way rumaysneen, way aaminsaneen. Hadda waxaa leeyahay ninkan shaqada Isbaaniya ku jirtaa, haddii natiijooyinkiisa isaan sii noqdaan kursigiisa ayaa khatar gala ayaa leeyahay. Waxaa laga yaabaa inuu shaqada marka isaga tago ayaa leeyahay ninka ay ilmi karo saxbiyaalow Alvaro Arbeloa. Sidoo kale kooxda Real xaaladdaa ku adag saxbiyaalow, dhaawac iyo foom xumo ayaa isugu jirto, iyagoo Mbappe dhaawacooda runtii la tacaalayeen. Mar kale Rodrigo oo ah mid kamid ah weerarka ugu fiican ayaa haddana dhaawacmay, dhaawac jilibkaa soo gaaray kulanka Rayo Vallecano, maya, kulanka Celta Vigo inuu maqnaado ayaa laga yaabaa saxbiyaalow. Waad arki doonaa wax marka runtii dhici doona hadduu ilaahay. Sidoo kale ninkii ahaa marka runtii Arturo Vidal, gaygayga weynaa ee kooxda Barcelona iyo Bayern Munich, ninkan wuxuu taagan yahay saxbiyaalow, aniga waxaan ka fiicnaa kulaha ciyaartooyda soo socoto. Sergi Busquets anaa ka fiican, Andrea Pirlo anaa ka fiican, Xabi Alonso anaa ka fiican, Xabi Alonso, Carlos Casemiro anaa ka fiican. Marka wuxuu yidhi Busquets anaa ka fiican isaga. Runtii markaan wuu fiicnaa asaga, ma xumeen, laakiin aniga wax walba ayaa samayn karay, aniga ciyaartooy dhammaystiran ahaa kuwi aniga. Haye, Casemiro waan ka fiicnaa kula, aniga asaga waa ka adkaani asaga. Haye, Xabi Alonso aniga ka fiicnaa. Haye, Pirlo asaga legend waaye, laakiin aniga waxaan ahaa marka runtii ciyaartooy dhammaystiran ayuu leeyahay. Marka Arturo Vidal wuxuu dhahay kuwaan soo tiri anaa ka fiican. Marka runtii adiga talow mid aan ku raacsantahay. Sidoo kale halyeygii hore ee kooxda Real Madrid ee ciyaartooy ahaan usoo ciyaaray, macalin ahaana soo leeliyay, saddex jaambo xirin usoo qaaday, wuxuu dhahay aniga xilligeygii Real uu ii fadhiyay kulaha, sababta waxaan kooxda ku haystay Luka Modric, Toni Kroos, Cristiano Ronaldo iyo Benzema. Iyaga uma baahna in laga hadlo ee tayadooda ayaa hadlaysa ayuu dhamay. Runtii ninkaa yeli marka runtii Suusu Ismaaciil Zinedine Zidane gaal weyn waa ninkan. Sidoo kalena saxbiyaalow, kadib guuldaradii xalay soo gaarta kooxda Real Madrid, guuldaro yaab leeyahayd Getafe oo xalay ka badisay kooxda Real, marka ugu horreysay ka badisay ahayd, marka ugu dambeysay ka badinaysa kooxda Real Madrid Getafe. Kooxda Real waxay haysteen sagaal Champions League haysteen, haddana 15 haystaan kawar. Marka tan waxay ku caddaynaysaa in runtii guuldaradan aad u xanuun badan, sababtoo marka loo fiiriyo sagaal Champions League fiiri intuu ku taal mar hore ahayd, halka haddana toban iyo something ay haystaan. Marka Real jab weyn ay marka runtii xalay soo gaaray. Sidoo kale squad kooxda Barcelona ee caawa anaga runtii nagula imaan doonaan waxaa waaye Joan Garcia, coaching, nin coachinkaas inaa wejigiisa arka mar kastana waa rabaa nin coachinkaas u yeelaa saxaw waa golaha saddexda kooxda Barca waay oo maalmaha arkoy waay mar kasta coaching, coaching, coachinka markay muuqaalka raba haddii aan xasuusto baarayno balaayada. Haye, Joan Garcia, Szczesny iyo coaching, daafacyada Cancelo iyo Balde, Araujo, Cubarsi, Gerard Martin, Jules Kounde, Pedri, Fermin, Casado, Olmo, Bernal, Tomi. Tomigaas waa kii door door lagu bedelo markastana idin sheega, xasuusnaada. Hadda Tomiga ayaa wax dhihin. Fermin Lopez, Lamine Yamal, Raphinha, Marcus Rashford iyo Rooney. So marka cadaabka ayaa caawa caano la isku siin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, bal arki doonaa waxaa dhici doona. Markaa asxaabtayda qaaliga, markaa aad mahadsantihiin. Muuqaalkan intaan kusoo koobo, hadduu Ilaahay ciyaartan soo saadaliya wax markaa runta dhici doono. Haddii markaan muuqaalka weli laag saarin, muuqaalka laag saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo gabal furta. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taag Beel,